Kulanka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo xildhibaanada Golaha Shacabka maanta ay ku yeesheen xaruntooda Muqdisho ayay si kulul kaga hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee fatahaadyada roobabka El Niino ee ka da'aya guud ahaan gobolada dalka iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay kulankooda si xoogan kaga hadleen in si weyn loogu gaabiyey ugurmashada dadka fatahaaduhu ay saameynta ku yeesheen. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in guddoonka baarlamaanka iyo guud ahaanba xildhibaanada golaha loogu baahan yahay in gurmad deg deg ah ay u fidiyaan dadka uu saameeyey roobabka ka da'ay guud ahaan dalka.
Gaadho oo dadka jooga miyaha ma aqaano sida bannaanka loo soo istaagay iyo waxay ka xishoodaan, waxay waxyaabo badan ay ka xishoodaana jirto ay dhahaan war ma samayn karno, iyo kaamirooyin in loo wacdiyo, in la khayliyo iyo in beel caalam Ilaahay baryaan. Ilaahayna waa u gargaaraa. Laakiin wallaahi waxa ka dhacay waxyaabo yaab leh, in xoolihii biyo qaadeen, inay ka samaysmeen degmo u dhow magaalada Hobyo. Waxaa ka samaysmay waadi dar Ilaahaya oo haddii aan idiin tilmaamo cabir ahaan ama mitir riidkiis idiin sheego gaaraya ilaa iyo 18 mitir ilaa 20 mitir ayaa samaysmay. Dhulalkiyaa go'ay. Magaalada Wisil iyo Hobyo la isuma socon karo oo waddooyinkii yaryarka macmalka ahaa ama aan waxyaabo aan qaadnay ama aan jeebabkeena ka keenna aan ku dhisnana biyaa la tegey. Hay'adda SODMA oo meeshaan laga sheegayey, waxaan rabaa inaan maanta halkan ka dhaliilo. Adinka dad baa dhahayay tabarteeda iyo tabarteeda, ayadoo tabartari jirto ayay Soomaalidu waxay ku maamahdaa aqoon xumi irmaan xumo ka daran. Aqoon xumi hadday jirto iyo aqoon xumi hadday jirto, irmaan xumada way ka daran tahay. Waa wada fahansantihiin oo idiin faahfaahin mayo. Maanta halkan kagama sheekaynayno wax siyaasad la yidhaahdo oo siyaasad kaga hadli mayno oo siyaasaddu fagaaray leedahay oo bannaankaasaan istaagayna oo mikrofoonada la istaagaynaa. Dowladda haddaynu ammaanayno iyo haddaynu dhaliilaynaba go'aanka innagaa iskale. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, waa masiibooyinkuna ma ahan annagaisna soo gaari jirin ee adduunka waa ka dhacaan. Waxyaabaha ay masiibooyinka noogu yimaadeenna xoogaa dembiyadiiya waxaa u malaysaa inay soo sikadeen ama ay dunuubtii nagu badatay iyo xaqdarradii iyo xoolihii islaamka oo la duudsinayo ama la cunayo. Waxaa jira maalin walba in la sameeyo survey la sameeyo, hay'ado iyo mashaariic iyo wax lasoo qaato.
Dhibaatada waddan ka dhacdayba ay qayb ka ahayn, sida gobolka muxuu ahaa Jubbada Dhexe, Tiyeglow oo aniga aan ka soo jeedo, wax sheegayaba anuma maqal. Shacab badan baa ku nool meeshaas, dhibaatadana way taabatay. Dowladda ayaa laga rabaa dadka noocaas oo kalea naftirkooda sida ay xuquuqaadkooda ay ku heli lahaayeen meelaha ay ku jiraan, sidii wax loo gaarsiin lahaa, bolisigaas iyo siyaasadda dowladda laga rabaa. Midda kale, waxaan ku raacsanahay xildhibaanada iga horreeyey in baarlamaanka naftirkiisa kaalin uu ka geysto, maxaa yeelay annaga dhammaanteen waxaan matelnaa oo aan wakiil ka nahay shacabka Soomaaliyeed. Shacabkii aan wakiil ka nahay ka ahayn ayaa hadda dhibaatadu haysataa. Marka waa inaan annagu hormuud u noqonaa sidii aan isaga jari lahayn taakulaynta oo aan u saarnaa guddi dhaqaalo loogu ururiyo dadkaas dhibaatada gaartay. Isla markaas waxaa waajib nagu ah inaan la xisaabtanno xukuumaddii oo fulinta iska lahayd oo dadka shacabka Soomaaliyeed dhibaatada soo gaarto ay ahayd inay iyagu hormuud u noqdaan sidai ay u gaarsiiyeen iyo siday ugu jawaabeen dhibaatada dhacday.
Masiibadu ku habsatay annagoo baarlamaanka iyagii hore joogna ayaa lacaga lanooga gooyey. War heedhaha, waxaan nahay wakiiladii shacabkaad leedihiin. Halkan waxaad la soo joogsanaysiin siyaasad, siyaasadda aad ka hadlaysaan, dastuurka aad ka hadlaysaan, doorashooyinka aad sheegaysaan, ma ogtihiin inaad gaadhaysiin iyan kale? Saaka subax waan soo tukannee, ma ognahay duhur inaan gaadhayno? War Alla ka cabsi, meeshaan ha lagu dhaqo oo ha layska daayo waxyaabaha wadno. Waxaanan leeyahay, ka codsanayaa golaha shacabka in maanta lagu dhawaaqo taakuladii ugu horrayseen u geyn lahayn ummadda Soomaaliyeed. Waryaa, dadkeennii biyihii baa laga soo saaray 300 oo indhahayga waxaan saaray Jubbaland markii xoolihii, loodii, wixii la qaaday, doonyo lagu soo badbaadiyey. Way qarqadhayeen, cunto ay cunaan may haysan, hooy ay galaan may haysan, huna may haysanin. Innaguna baabuuradeennii oo buruufaan wadannaa, guryaheennii baan ka soo toosnay, innagoo labisanoo soo qureecnaan halkana hadal inaan u marino miidiyaha aan rabnaa. Ma waxaa ka fiican hadalkaan marinayno 275-ta baarlamaanka ku jirtay, maxaan ku tabarucaynaa gargaarkaan gaadhsiinayna dadkeenna? Saddex doomood, afar doomood baa Allaha ka yeele, ma samayn karnaa? Bahashana siyaasaddu markeeday timaadaaye, yaan lagu dabiqin markaad halkan timaadda inaad siyaasad iyo oday hebel baa wax sameeyey iyo tidha. Xukuumaddu iyadu ha isxil qaado, ayadaa xukuumaddii dalka ah. Annagu waxaan nahay wakiiladii shacabka. Maxaa nagaga aadan? Maxaan ka qaban karnaa? Maxaan samayn karnaa? War intaa ha la isweydiiyo. Fatahaad haddaad ka hadlayso, inaadeer ha keeni wixii shalay yimid iyo waxa soo socda midna ha keeni.
Marka anu waxaan u qaata maaweelo inay tahay nala maaweelinahayo, wax kaloo muhiima in la bilaabo oo laga hadlo. Maxaa yeelay haddaan hadda gobollada ka sheekayno oo nin walbaba meeshuu ka yimid ama deegaan doorashadiisa uu ka hadlo, wax hadda inta halkan fadhidaa ama guddoonku ka qaban karaa waa yar tahay. Maxaa yeele dadkii ku shaqo lahaaba ma joogaan. Anigu deegaan doorashadayda cidiba ma aado, warna kama hayso. Dagaallada meeshu ka socdo ugu badanna waa tahay. Laga soo bilaabo bishii lixaad 2021-kii dagaalku wuxuu ka bilowday magaalo la yidhaha Wisil oo Hobyo u jirta 60 kilomitir. Ma uu joogsan ilaa markaa. Meesha hadda laysku haystana weliba waa Mudug. Roobkaasaa curyaamiyey maahane dadkaasi dagaal bay u soo jeesteen.
Tuulo ayuu soo dhex maraa webiga Shabeelle oo ilaa uu ka dhammaado, maxaan ku rahdaye, Goobweyn tago. Dhibaatada ka jirtaan ogsoonnahay. Magaalada Beledweyne waxa weeyaan garoon oo, maxaan ku rahdaa, mar kastaba yacni dad ay ka degi karaan oo xataa dadkii xaaladooda la hubin kara ma lahan. Haddii laga dego oo mararka qaarkood u yidhi qalalana, waxaan ogsoonnahay xataa wixii la diray magaalada labada buuroo dadku inay kala saaran yihiin, inta udhexaysa ay biyo yihiin, oo dadka hadda galbeedka Beledweyne degan waxaaba yaraatee dowlad xataa xaaladooda ka warqabta ma arkinaysin. Iska dhaaf inay wax gaartay aysan jirin, maba loo tegi karo hataa hataa yacni la hubin lahay xataa. Mudane guddoomiye, waxaan qabaa waa nasiib maanta in halkan ay noo taalla miisaaniyada la qaybinayo. Miisaaniyad kastoo la qaybiyo arrinkan maalin asoo abaarnina way timaadaa, iyadoo biyobaxay jirtana way timaadaa. Imid baanan arag wakiilada shacabkaanu nahay miisaaniyad u gaara xaalad deg deg ah oo bini'aadanimo hadday dhacdo, maxaan ku idhahdaa, arrinka wixii lagula tacaamuli lahaa ama bajet meel u yaalla inaysan jirin. Guddoomiyow, waxaan qabnaa arrinkaa asiga ah inaan miisaaniyaddana, maxaan ku idhahdaa, 3da bilood oo soo socota qoondo gaara arrinkan ay ku yeelato. Baarlamaankeennana guddi aan marxalada gaar ee ku dhisnayn oo arrinkan sanad walbaba soo noqdo waa ceeb. Inaan sanadna sanadkiiba aan laba jeer marna abaar iyo biilaan ka cabaadna, marna aan biyo ka cabaadna, waa foolxumo iyo ceebe. Saasna ummad iyo qaran laguma hogaamiye. Guddi gaara oo noogu xil saaran oo qubuura ah oo arrinkan takhasuskooda iyo khibradooda leh, dad wasiirro soo ahaan jiro waxaan ka soo shaqeeyey, dad injineerro ah oo shaqadooda ay tahay, iyo dad kale oo aan baarlamaankaba ku jirin waa la heli karaa. Guddi noocaasi xafiis gaarkaa noogu xil saaran intaan samayno, hay'adda ama xukuumadda halkaan aan ugu yeerno, horta arrinkan waxay qorshe ay ka leeyihiin iyo waxay ka qabteen iyo waxay u hayaan halkaan aan ku weydiino. Kadibna waxaan qabaa aniga muddo 2 bilood gudahooda biyahan webiyada mar kaste ee dhibaatada iyo ba'a geysta qorshe cad inay ka keenaan, guddi gaar ahoo u xil saaran dabagalkeeda iyo korjoogtaynteeda iyo wixii qornaa fulintoodana, maxaan ku rahdaa, guddoomiyow, in halkaan ka dhisnaan qaba aniga. Waxaa weeyaan runtii xukuumaddu biyahan iyo daadadkan Ilaah baa keenay, laakiin 4 bilood ama 3 bilood ka hor ayuu adduunka o dhan ka digaayey, ayaguna ay sheegayeen. Waa nasiib darra marka maanta wax la geynaya male in la yidhaahdo ama wax la haaya male oo gacmaha la isku taagtaago.
Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.